Anigu qalbigaygu Jabuuti buu yaalaa. Waxaan dibadaha dhaldhalaalka intuu baan ii sheegin. Waxaan u fiirsan markaan saa u fadhinay meesha, wiilkaygu wuxuu yidhi, "Ooy, madaxaaga xadhuune." Nacam, qof kasta buu qaylinaya meesha. Africa dadku markay hadlayoon markay qaylinayaan lama kala garto, especially Jabuuti. Wax kasta imse waxbaa ii yaala, wax kastana markaan iibsanaya, oo waan u baahaya, waan u baahaya, waan u baahaya. Imika waxaan u fiirsaday gurigeygana, waxaan doonaa intaan wax kasta kala guro. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta muuqaalkan waxa muuqaal yaroo sheeko sheeko ah, maaha muuqaal dhiirigelina, maaha muuqaal vloga igu taqaantiin. Waxa weeyaan sheeko sheeko. Waxaan doonaa intaan ka yar sheekeysano waxyaabo yaroo aan u fiirsaday oo dee kala duwan xaggan markaa dee saa loo eego Canada iyo dee adu dibadaha iyo dee Africa oo Jabuuti. 3 bilood ayaan Jabuuti joogay. Markaas waxaan doonaya intaan waxyaabaha yar aan u fiirsaday intaan iga yar dul maro. Iminkan ila hadlayo inanteeda yare daycare ayaan dhigay, gardarigaan dhigay, waxaan hor joogaa gymka. 20 mirir ayaan leeyahay. Marka waxaan siri muuqaal yar u duub shicibkii naas. Waxa horta waxa ugu horreeya aan u fiirsaday waxay tahay waqtigu ama waqtigaa baraka leh Africa. Dadka dee aayar u socdaa ma garanayo, laakiin maalin imka haddaan u fiirsado xaggan, maalin Canada iyo maalin Jabuuti isku mid maaha. Imka Jabuuti galabtii oo kale, duurkii adu imika dadku dee waxay shaqeeyaan ilmaa 4ta, ilmaa 5te, laakiin dadku waxay la barteen sieste wax la yiraahdo, indhaha markaa la yar caseynayo, la yar seexanayo galabtii, casarka iyo dhulkaas. Iminka dadkii adu dad saas looma sameeyo, waayo dee awal shaqada waxaa laga soo hooyanayay 1da iyo dhulkaas, laakiin iminka waa ilmaa 4tii barkii 5ta la shaqeeyaa se. Laakiin waxa haddana de anigu dee kolleyba ma shaqeynayn inta xaggaa joogay 3dii bilood, consultation maan sameynayay. Markaas markaan saa trainingka u dhameeyo, dee gurigaan isaga noqonayay. Dee jirkeygii ayaa la bartaba intaan indhahaygaan xiro, aan yar seexdo maalinta dhexdeeda, haddii ay tahay 3da galabnimo, 4ta galabnimo ee dhulkaas. Awal waxaas waxaan naqaanaba maaha. Waxaas maalinta saa 7da u kaco, habeenkii umaan dhacayay 9ka ama 10ka. Laakiin iminka waxayba igu noqotayba muhiimad, muhiim bay noqotayba intaan qasab bay igu noqotay intaan indhaha yar xiro. Taasoo ta ugu horeysa oona dee dadka iminka xaggan si dadku aragkasaasay u shaqeynayaan iyo xagga dibada iyo Jabuuti sida dadku u shaqeynayo isku mid maaha. Jabuuti dadku waqtigooga iska qaataan. Intii igu horeysa waan yaabaye markaan Jabuuti soo imaado, dee trainingkaan sameynayay, waxaan la yaabay dadkaan la yaabay sira aari lisaga socdo, projet soo dhowba, haddana waqtigoogu dadku iska qaadanayeen. Haddana maalinta projectgu dhacayo ama maalinta dee formation ama wax la sameynayo, wax kastaba si fiican buu isaga dhacay, wax kastaba si fiican buu isaga dhacay. Markaas aniga nafteedaba la bartay inta aniguba intaan waqtigeega iska qaato, waxba ka walwalin. Intii igu horeysa waaya ka caroona, waxaa isla dadkan waa maxay aayar u socday dee shaqaysanayeen. Shaqaysay waxaaba ma aha, waxa weeyaan bes si dadku xagga dibadahaasa loo shaqeeyo, xaggaas isku mid ma aha. Waayo xaggaas dadku wax kasta waxa weeyaan slow, chill, maxaaba laisku buuqba, maxaa lagu falay xagga. Laakiin nolosha waxay ku baraysaa intaad wax kastaba ka soo baxdid markaaba, waayo waqtigii baaba qiimo leh oo maba haysatidba waqti aa iska qaadatid maba leba. Shaqadu haddii aad shaqada tagtid, waqtigaa soo galaysid, waqtigaa kaniifkaa tegaysid, waqtigaa breakaa qaad, waxaasoo dhan waa laga warhayaa. Nacam, xaggaa waa lagu fadhiisanayaa. Markaas waa la qabsanaysaa, wax kasta waa deg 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 deg, wax kasta waa sii diyaarinaysaa. So taas waa tu kale wax kale aan u fiirsaday. Koleyba the positive iyo negative labadu way leeyihiin. Xaggan waa stress badan ayay ka qaadaysaa, xaggaana dee wallaahi waxyaabo badan oo dee laga hortegi kari lahaa, la nadaamin lahaa baa dee laiska dhaylsadaa. Aniguna way igu taqaantay, runta waan sheegaa. So taasi waa waxaana u fiirsaday. Marka labaduba positive iyo negative bay leeyihiin. Xaggana positiveku waxay tahay, positivitygu waxay tahay dee welwelkaa kaa yaraanayaa, wax kasta adigoo degan ayaa dee sameynaysaa, chill. So taasidaa tii ugu horeysay. Waxa labaadaan u fiirsaday walaalayaal waxa weeyaan dibadaha. Horta markaan Canada ku soo noqday, gurigeyga markaan dhex imaaday waan yaabay. Waxaan isiri, waa maxay qudrufkan imse wax? Nacam, société de consommation ayaa Faransiis lagu yaqaanaa. Gurigeyga inta cadaraan haysto, Intan dhar aan haysto, intan boorsooyin aan haysto, waxbay ka fara badan yihiin. I don't know, malaha intaan Jabuuti joogay, waayo dee alaabteeda badankayga dee xaggan bay taalay. Markaas wax yar umaan dee ku noqnoqonayo oo dee so nacam dee alaab badana ma iibsanayin, waayo de waanba shaqaynayay. Laakiin xaggan markaas saa u soo noqdeen, meel kasta saa u eegtina, waxa weeyaan xayaasiis, xayaasiis, xayaasiis. Waxay doonayaan lacagtan aad ku shaqaynaysid, aad ku daalaysid, intay kaa qaatoon. Taana waa tu kalaan u fiirsaday. So intaan soo noqday, wallahi waxyaaba badan markaan iibsanay horta waan isweydiiya, ma u baahan tahay? Guriga maa haysataa wax kaloo oo dee iminka matalan skin carekeyga imsa cream ayaan haystaa. Iminka intaan iibsan waxaan israada horta tii aad soo iibsatay horta dhamee bar, horta taa dhamee intaad tu kala iibsan. So taasida waan iminka waxaan u fiirsaday gurigeygana waxaan doonaa intaan wax kasta kala guro, wax kasta imse waxba ii yaala. Oh my goodness, wax kastana markaan iibsanaya, oh, waan u baahan yahay, waan u baahan yahay, waan u baahan yahay. Hadda waxaan u baahan yahay ma jiro. Taasi waa waxaan u fiirsaday. Wax Jabuuti horta intaan joogay, walaahi waa run, Jabuuti noloshu waa qaali se, laakiin lacag horta Canada horta waaba waaliba noloshu Canada. Dadka Canada joogo taa way la ogyiin, malaha Maraykanka kuna dhamaa, Europe waana yar dhaantiin, laakiin Canada noloshu waa qaali. Markaas noloshii oo qaaliba iska sii ah ayaadana meel kastaba xayaasiis, kabo waxaan soo iibsanaysaa, shalmad, kabo, maxay, cream, cuntadii. Naam, cuntadan markaan u fiirsado ma u baahan yahay waxan baan isweydiiya kolkol, waayo de Jabuuti maxay waa raashinkii bisha lasoo dhigayo iyo de xawaashkii aad soo qaadaysid toddobaadkiiba kol iyo de waxyaabaha yaray kaa maqan adigoo soo iibsada. So taana waxaan u fiirsaday waxyaabaha nacam kala fara badan aan haysto xaggan. So taasi waa wixii labaad aan u fiirsaday. Waxaa saddexaad aan u fiirsaday waxa weeyaan dadku xaggan iyo dadka xagga horta waa two extremes. Taana waxaan u fiirsaday markaan tegayay Tajora, Jabuuti markaan tegayay, waxaan qaadanay doon oo dana geysay Tajora 2 saacad, aduu saacad mise 2 saacadood baan dooniga ku jirnay. Waxaan u fiirsaday markaan saa u fadhinay meesha, wiilkaygu wuxuu yidhi, "Ooy, madaxaaga xadhuune." Nacam, qof kasta wuu qeylinaya meesha. Africa dadku markay hadlayoon markay qaylinayaan lama kala garto, especially Jabuuti. Soomaalida wayna yar dhaamaan. Waa odagaygu waa reer Soomaaliya oo dee aniga markaan la hadlo wuxuu yidhahda, "Bar aayar u hadal." Qeelo haddaba dad iska sheekaysanaya. Waxaan xasuusanayaa mar markaan Canada, markaan yaraa, shaqadeeda igu horeysay, waxaan la shaqaynayay meel waxaan ka shaqaynay Videotron la eraado oo dee telefoonada qabanayo, dadkaan caawinayay, social waxaweyaan customer service. Waxay la shaqaynayay abtige iyo inaan saaxiibkiide oo iyagu meel kale ay fadhiyeen. Way sheekaysanayeen, af Soomaali bay ku sheekaysanayeen, dee waa iska taqaanta. Marka inan baa yimaado shaqaalaha oo nin cadaana, wuxuu yidhi, "Nasteexo, Allah, waxaan u malayaa adeerka abtiga iyo magaciisii way isdirirayaan, isdirirayaan." Waan u tego, waan soo waraystay, maxaa dhacay? May, waa dadka iska sheekaysanaya. Nacam, iyagu de ma fahmayaan waxay leeyihiin, ma af Soomaali bay ku sheekaysanayeen. Waana de codkii markaasaa u dhegaysatid waxaa moodaysaa dad isdiriraya. Markaabay moodan intay isdirirayaan. Nacam, doontiina markaan ku jirnay inankayga wuxuu yidhi, "Alla maama, dhaga madaxay xanuunay." Waayo meesha oo lamaba sheekaysanay, waa la qaylinay. Ah, la la walala, nin kastana sirtiisa waabay haysaaba. Xagga haddaa saa u fadhiisato dhegaysato dadka, qof kastaba sirtiisa waa ka war haysaa. Ta kalena xaggan markaan ku soo noqonay airportkaan fadhinay, waxaad dadkii baan saa u fiirsaday, waan eegay. Waxaad arkaysaa qof kasta, qofna qofna lama hadlayo, qof kastaba wixiisuun ku jeedaa, waa la wala aamusan yahay. Waxaan xasuusanayaa waxaan arkay nin, I think wuxuu ahaa Italian ama waxay dadka Eurobeka way ka furfuriyin dadka Maraykanka ma. Marka wuxuu u yimaaday meel buu doonay intuu tago, wuxuu ka yiri ninkii ag fadhiyay buu ka yiri, "Shandadii ilaali, xagga yar baa wax ka soo qaadanayaa." De ninkii intuu kula lahaa, "Of course, no problem," siduu u eegay, nacam nacam, he was bothered ba. Waan yaabay. Nacam, wuxuu yidhi, "Ha, okay. Hadda maxay garanta waaba fadhiisaa u ilaali qofka shadadiisa. Waxyaaba yara surciyada oo kale bay dadku xaggan leeyihiin. Haddaa imika meel xaggan gymkan galaya ama haddaan qof la yara hadlo ama u qoslo, dadku su kaleba u qaataan.
Kasta wuu aamusayaa, stresse. Markaas haddana labadaba positive iyo negative buu leeyahay, dhexdhexaadka fiicnaade. Dadku imika takala u fiirsaday, imika baska ma aragteen? Basaska markaa kortid, kol waxaad arkay ama faaraxoo telefoonka qaado oo ama nin afrikaanaba, badanka waa Afrikaan, oo baskii oo la wala aamusan qaylinaya, yaa yaa maxaa leed yaa. Anigu markaaba isiiraya Allah xishoodba dadku wale. Marka taana waa tukalaan u fiirsaday. Dadku waa sidaas, hee, cid ay ku dhacdo wejigayga baa casaadaba. So taasoo ta kalaan u fiirsaday oo dee xaggan iyo Canada iyo dee Jabuuti markaan u fiirsado, dadka xaggaas, yes, qof kasta wuu furfuraya, qof kasta wuu hadlayaa, waa fiican tahay, laakiin haddana qayladu in yar ala yar dejiyo, ala yar dejiyo. Laakiin waa qofka markuu qaylinaya waa la qaylin maado alla maaha. Xaggana dadku waa intay yar nafisaan oo dee nolosha oo dee yara communicationka, socializingka iyo waxaas ala yar badiyo. So taasi waa tii saddexaad ma afraad aan u fiirsaday. Ugu dambeysana iminka 7 mirir ayaa haray, waa intaan gymka galaa. Waxa weeyaan Africa waxyaabo badan oo dee systemka markaasaa u eegtay waxa weeyaan dee dhul imika kacayo, dee development ku jira maaha. Waxyaabo badan ayaad u fiirsanaysaa, is leedahay waxan waa maxay, like systemkuba caadiba si fiican uma socdo. Dadkana an waxaa iga sii yaabiyey dadkuna way iska aqbaleen taasi. Kolleyba dee dantaa kugu kalifaysa intaa iska aqbashid, maxaa ka qaban kartaa? De waa yartaa waxaa ka qaban kartaa, ama haddii aad tid qof mas'uula dee waa sheeko kale. Laakiin waxyaabo badan oo dee xaggan iminka Canada oo kale, iminka haddaan wax arko oo waxaasaan fahmi karin oo dee aan ka soo horjeedo, waan sheegi, waan oray waxan caqigal maaha, si fiican uma socoto, ala bedilo ama wax baa ka sheegi. Laakiin Africa waxyaabo badan ayaan arkay oo dee tusaale haddaan ii sheego, iminka markaa wax la soo gelinayo magaalada duwaanka Jabuuti, markaa wax soo geliyo customska, inta lacag ee qofka la duldhigayo wax aqli galayaba ma aha, waa waali waali socota. Marka waa is leedahay dee dadkan ma waxay doonayaan intay caawiyaan ganacsiga oo dee especially markay tahay dhalinyar, waa intaa u fududaysid. Waxaan oo dhan inta lacaga lagu duldhigayo waa wax waaliya. Xitaa hadday ganacsi hayn ba, haddaa wax ka soo iibsatay Amazon, wixii aa ku soo iibsatay qiimihiisa lagu duldhigayaa. Why? Haddii aad doonaysin ganacsiga intaa dadku u fududaysin, taasi waa inta la bedelaa xagga. Laakiin waxyaaba badan imika, laakiin ta kale ee xunna xaggan waxay tahay systemku hadduu wax ka khaldan yahay, hadduu de imika markaa tax incomekaagaa samaysid oo de return incomekaagaa samaysid oo lacag lagu leey, governmentku lacag kugu leeyahay, way adag tahay inta lacagtaada kugu soo cesho. Malaa waxay qaadataa sanad ugu yaraan. Laakiin markay adiga lacag markay laakiin adigu lacag iyagaa ku leedihid, markaa way kaa doonayaan. So way adag tahay intaa wax samaysidba, waa intaa markaaba siisid, adi kale accountkaaga imanayaan oo ka saaranayaan. So xaggan kolleyba Canada de waxaweyaan iminka waxay jirtaa waxay 400 oo sannadood. Dhulkun wuxuu sidan u yahay waayo dad baa de u banaan baxay, dad baa u dagaal galay. Waa dee wax dagaal systemkuna de waa magaalo weyn oo adiguna de kolley qof madow baa tahay, Afrikaana waxba lagaagama soo qaadayo. Way adag tahay haddii a problem alaledi governmentka intaaba ka soo baxday. Africa waxay u dhaantaa dee qofku maalaya sheekaysanaysaa, walaal baa ka leedahay waa maxay, xiriirka, networkingka, waxaas ayaa kaa badbaadinaya waxoo dhan. Systemku hadduu xun yahay, Faransiis waxa lagu yaqaanaa qui connaît qui. Saa doontina oo isticmaali kartaa qui connaît qui, ama dad baad ku dulmini ama dantaada ka qabsan. So waa kaas walaalayaal, imika waa intaan gymka galaa oo sheekada nii sii wadi lahaa, laakiin waa taasida waxyaabahan u fiirsaday Jabuuti iyo Africa. Kolleyba anigu qalbigaygu Jabuuti buu yaalaa. Waxaan dibadaha dhaldhalaalka intuu baan ii sheegin, wallaahi dhaldhalaalkan dibadaha intuu baan ii sheegin, wax ka fiican arsaaqad ah markaad ka heshid dhulkaaga ma jiro. Wallaahi wax ka fiican arsaaqad markaad dhulkaaga ka heshid ma jiro. Waayo xaggan mar kastaba étranger baa tahay. Sidoo kale Jabuuti Oromada iyo de Ethiopianka loo soo dhaweeyo waa mar kastaba étranger. Waa daree qofka waa la dareemsiiya dadka ajanabiga maaha, especially Oromada intay dhulkooga joogin, soo ma aha? Xaggana waa sidaasun, waa adiga Oroma ah oo kada jooga.
Oo Jabuuti jooga. Waa sidii way ku dareemsiinaya, way ku xasuusinayaan intay dhulkan dhulkaaga yihiin, especially markaa tahay gabadh, markaana tahayna gabadh madow, markaana tahayna Muslim oo xijaab saasuu sideed. So waa kaas. Xaggan ayaan kusoo gagabeyn walaalayaal, insha Allah waa inooma dhow. Maca salaama.